Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa ka hadashay arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dayn lagu leeyahay xukuumadda Somaliland oo bulihii u dambeeyey la hadalhayey. Wasiir ku-xigeen, waxaa tahay wasaaradda wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Arrinta ka taagan Laascaanood bal ka warran, saad u aragtaa adoo wasiir ku-xigeen?
Arrin ka taagan Laascaanood horta waxay ka mid tahay qaranka Somaliland. Dhibaatadii gaadhaana waa dhibaato annakana gaadhay. Waxaanu jecelnahay wanaagga dadka ku nool Sool iyo Laascaanoodba, Ilaahay inuu dhibaatada ka fadhiisiyo. Dadaalka dowladda Somaliland ee qaranka ee madaxweynaha Muuse Bixi uu wadana, wax walba wuxuu jecel inay ku hagaagaan si wanaaga. Dadkeennu waa dad ka mida dadkeenni weeye. Marka saan u arka waxa weeye waanu ka xunnahay waxa jira. Waxaanu rajaynaynaa inay khilaafaadka meesha ka taagan inuu dego oo sida ugu fiican kusoo afjarmo.
Dadka qaar baa siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood waxay sheegeen in gobolka Sool dadka ku dhaqan ka soo jeeda ay doonayaan inay goostaan oo Soomaaliya ka madax bannaanaadaan. Arrintaasoo carqalad intee leeg bay ku keeni kartaa dowladdaad ka tirsan tahay iyo guud ahaan Somaliland?
Dee horta shakhsiyaadka doonaya ama dadka u arka inay goonisitaag u istaagaan ka goostaan, dee waddanku ma kala go'i karo. Somaliland waa nation jira, waa qaran jira, xuduudadeeda leh. Markaa taasi ma aha mid dhici karta inaynu kala go'no. Annagu waddanka dhammaan Misool, Sanaag, Bari, Galbeed, waa waddanka Somaliland, xuduudaheedu way go'an yihiin, dadkeeduna waa dadkayagii. Dhibaatada jirtaana waxaan jecelahay mar walba in la hagaajiyo, laakiin inay goonisitaag yimaado ka go'do qaranka, taasi mid suurtagala ma aha.
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, wasaaradda maaliyadda Somaliland baad ka tirsan tahay. Wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in deyn badan ay gashay. Waa maxay deynta ay gashay?
Wasaaraddu deyn badan may gelin. Waxaa deynan sheegashan waa deynan qaranka loogu shaqeeyey. Sida dadku arkaan iyo siday tahay maaha. Deynkaas haddii loo eego qaranka dunida, haddii loo eego, dee deyn badan maaha. Waa deyn lagu shaqeeyey, waa deyno soo wareegay hore, dowladaha hore ugu soo shaqeeyeen. Tana keliya maaha ta gashay, maamuladiis ka dambeeyey baa wada galay. Taasina wax qaranka loogu shaqeeyey weeye, wax lagu tala jiray la bixiyo oo ilaa intii aan anigu joogayba joogto waxaa loo bixinay deynankii la galay. Marka deynkaas marka loo eego caalamka deyn badan ma aha.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.